Annaga amniga waa jecelnahay, amniga hay-adaha u xil saaran waajibkooda ha gutaan, yay wax dhicin. Ingiriisiga wuxuu yidhaahdaa "No news, good news." Mar haddii oo muxuu ahay news jirin, waa good news, war fiicanaa jira. Laakiin ayadoo war xun as jiro qariya in ladin yidhaahdo, waxaa waaye sheekadii riwaayad hadda ka hore aan fiirsaday oo tuug ma aragti ma arag leh, halkaasaan galaa, haddii i sheegtay intaan ku qabanay arag qabanaan dhahay tii waaye riwaayaddaas. Haddaad fiirsateen haddii kaleba kolley idinka ma soo gaarin, riwaayad ahaan uma soo gaarin, laakiin ilaa iyo hadda YouTubeyaday ku jirtaa. Marka waa u sheeka wixii xun oo dhaco qariya, shacabka u qariya, wixii annaga fal ahoon samaynana sameeya. Taas waa khayr mas-uulnimo. Waxyaabaha lagu wada xisaabtami doono ayay ka mid tahay. 4 bilood ayaa mandate-ka xukuumaddan uga heray. Maalintii 4 bilood ay dhammaatana dadkoo dhan isla mid ay noqonayaan haddii aanan doorasho lagu kala guulays ayna dhicin. Waxaa hubaal ah nin qof qof ka adag ma laha. Waxaa hubaal ah ninka maanta hantidiisii la qaatay ee mar labaad la qaatay ee sida hadda laga sheegaya halkan Himilo Qaran labada kaamaro laga haystaa, waxaa weye waa dembi, dembiyaa ka dhalanaya. Himilo TV, Himilo TV, TV-ga xisbigu ku magacya magacoo nala qaataya. Marka Himilo TV kaamaradeeda dembiyaa ka dhalanaya, waa in si deg dega lagu keenaa. Anigu guddiga baarlamaanka ee amnigan ka tirsanahay. Guddiga baarlamaanka ee amnigu wuxuu geyn doonaa inay xoolahaas maqan yihiin. Haddaan geynin, sharciga iyo shacabka Soomaaliyeed aan xilka u hayno ayaan khiyaanay. Waxaan geyn doonaa mooshin baarlamaanka dhexdiisa, laga wacayo taliyaha booliiska, laga wacayo taliyaha gobolka Banaadir, laga wacayo taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir. Waxaas waxay ku dhaceen in shaksi muwaadin ee Soomaaliyeed qalab gaarayo $10,000 laga haysto waa dembi. Haddii xataa ladii awood sheegtay, 4 bilood kadib ninkaa xaggee u geynaya? Ma Kenya uu la qaxaya hosguri ka dhistay alaabtaas? Adeero, adaaba Interpol iyo wax walba ay ku taqaanayo kusoo qabanaysaay, qalabka dadeed iska kenyay dembi kuugu noqon. Taas waxaan leeyahay saaxiibada haysta kaamaryaalkaas oo Macallimahdiyaa laga tilmaamay. Waxaan leeyahay Macallimahdiyow, ninka hadlaayo guddiga arrimaha gudaha iyo amniga uu ka tirsan yahay, waana guddiga adiga ku qaabilsan inay kula xisaabtamaan. Sababta loo sameynay waxaa weeye inaan sharciga handaad ku xadgudubta aan kuugu soo celino sharciga. Keen kaamaradaas, keen kaamaradaas intayn meel fog naga gaarin. Kaamaradaas oo weliba labada xaba ah iska keen, baarlamaanka kusoo wareeji, guddiga baarlamaanka hortiisa dhig, xafiiska oo guddiga arrimaha gudaha iyo amniga geey. Haddii kale anigu qaraarkan waa qaadayaa, guddigaan ogeynaya, guddigana waa isku raacayeen. Muwaadin Soomaaliyeed hala dulma ma qaadanayin, bilxaqiiqa waa taa. Taliyahada booliiska dhib ha uu keenin, adiga dhib ha uusa keenin. Walaalow, walaalow, waan ku leeyahay, kaamaraday iska keen, labadii kaamaro oo nimankaas keen. Tan kale waxaan rabaa bahda saxaafadda inaan la hadlo. Bahda saxaafadda, in ladiin xoog sheegto, ladiin gumaysto ceeb maaha. Qofka waa loo xoog sheegan karaa oo waa la gumaysan karaa, laakiin inaad ogolaatiin gumaysiga ayaa ceeb ah. Weligiin ha ogolaaninaha. Baarlamaanaad leedihiin, waxaad leedihiin dad sharciga yaqaanaad leedihiin. Ha ogolaaninaha in ladiin gumaysto oo la yidhaha waxaan aniga raba sheeg, waxaad kala qari. Intay gabdho yaryar oo xidhan meeqaamka xidhan ay soo wadaan oo xafiisyadooda ka shaqaynaya, waxay leeyihiin waxaad dooratiin xisbiga, maxaa tahay magaciisa, JSB, JSB dooray leeyihiin. Waa xisbi aan magaciisaba xataa la aqoon. Muxuu ahay markay dhahda kay markaas u sheegaya. War JSB daada iska dooro, wixii doorashahooda adiga wadata iska wado, gabdhaha xafiisyada kaaga shaqeeyay soo wado. Saasaan ku dhahaa, saas ugu jawaab dheh. Dhib ma u aragno saxaafadda daa oo kaa run sheegi laheyd in besha saxaafaddii runta sheegi laheed oo dhihi laheed waa doorasho hal dhinaca iyo doorasho hal muxuu ahay loo dhan yahay waa dhihi laheyd ee arbitiraha ummadda Soomaaliyeed u ahayd daa xornimaha ku shaqaystaane. Haddaad diidda soomaha sidaad iyaga ugu shaqaynaysaan anagana kaaga shaqaynaynaa. Xaqiiqatan waa taa. Anigu waxaan leeyahay waxaa weeye saxaafaddana waxaan leeyahay ha baqina, ha baqina.
Waxaad yeelaysiin baarlamaanka Soomaaliyeed maalmaha soo socdo waxaad ka arki doontiin Macalin Mahdi iyo taliyihiisa oo hor taagan oo iyaga isku markhaati furaayo, aniga waxba ma ka ogi iyo waa ka ogahay isle, iyo macalkan saldhigga oo isku markhaati furaayo. Sidii qiyaamo markaad dhimato fartaada ay kugu markhaati furayso ayaad isiigu markhaati furi doontiin. Haddii kale hadda weli baarlamaanka wax ma geynin, iska keena. Weliba guddiga arrimaha gudaha oo arrintan ka hadlaayo ku soo wareejiya. Guddoomiyaha guddiga arrimaha gudaha iyo baarlamaanka, guddoomiye Foosiya, muwaadiniintan hortayda taagan qalabaa ka maqan. Markaan uma hadlaayay xisbiga aan ka tirsanahay, waxaan u hadlayaa muwaadin Soomaaliyeed oo loo soo dacwooday inaan ahay, oo shaksi Soomaaliyeed oo mas-uul ka ah saxaafadda iyo shacabka intaba inaan ahay. Waxaan rabnaa wixii aan soo arkay meeshaan kula soo noqon lahay waa guddigaas. Guddigaas Macalin Mahdi sida ugu dhaqsida badan leh waa saddex nin: Macalin Mahdi, taliyaha ciidanka booliiska, taliyaha saldhigga oo kaamaradaas agtiisa la dhigay ee markii dambena yiri waxaa iga qaatay taliyaha gobolka. Ayagaa isku markhaati furaya. Baarlamaanka hala keeno. Qof kasta oo xildhibaan ina su-aalo u weydin doonaa. Hadday waxay taagan tahay guddiga dhexdiisa ay taagan tahay, guddiga dhexdiisa ay taagan tahay. Aniga Daahir Jeesow ay taagan tahay. Qalabkaa hala keeno, hala keeno, waa baadi kuugu maqan, hala keeno. Intaas waxaan leeyahay qalabka saxaafadda ka maqan. Waxaan ka xumahay runtii in shacabkayna qodobka waxaa jira 20 ilaa iyo muxuu ahay 18 wuxuu leeyahay qofka muwaadinka ah wuxuu xaq u leeyahay inuu helo newska waddankiisa, qabaar inas helo. Qof dhagala'aan, indhala-aan socon karo adduunyada ma jiro. Dhagaha saxaafadda shacabka Soomaaliyeed dhagaheeda waa shacabka Soomaaliyeedna in dhagaha laga oogdo annaga ma ogolaanayo. Saxaafadda waxaan leeyahay, war walaalayaalow, dadka waxaad tihiin seef laba aflahaa tihiin, dhinaca fiican leh noo dhiga. Shacabka ha dhaga tirina, ha baqina. Shacabka Soomaaliyeed idinkau idiin dhegaysta. Hadduusan idinka idiin dhegaysanin oo idinkana ladii caburiyo ood caburishiisa qaadataan, adeero, haddaad doontiin gurigan oo hadda weyn ood dhex joogtiin imaaday dhexdiisa ka hadla, waxaad soo aragtay dhexdiisa ka sheeg, ama guryaha kala tag, meelaasnan kuuga arkaynin tag. Hadda markii ood naga tagtiin kaararka iyo siimiyada gruubka waxaa idiin qaadaan iyo jidadka idinka qabsan. Nimankaas waa ogahay anigu khiyaanadooda, laakiin khiyaanada ay samaynayiin waa mid iyaga ka daba imaadi doonto. Kaararkiina hataa la baxa, yayna idinka arkin. Tuugu waaye ummadda Soomaaliyeed loo soo diri, dadkay rabaan inay ay dhaga tiraana, qaacimiin waaye. Kan ugu weyn iyo kan ugu yar waxay isku dhaarsadeen inay shacabka barakiciyaan. Doorashaan rabnaa ay leeyihin, JSP ha la doorto, waa barakiciyeen. Taliye asaga Macalin Mahdi garaadaha shilow qaatay hal mar ayaa waxaa laga dhigay corneyl, corneylaa laga dhigay hal mar. Nin ilaa iyo 70 sano sargaal soo ahaa oo garaadihiisa ay taxayiina wuxuu leeyahay adiga iyo shacabkii aan barakaci waxba isbanaantiin. War horta shacabkii barakaciis yaa kuu ogolaaday? Kanse taliyahaaga waa dowladda Soomaaliya waxayba ka tagtayba inay isku xukunto isyaanitada ciidanka, xataa jadwalkiyaa laga qasay. Waxaad arkaysaa askari shali lasoo qoray oo nambarkiisa 10 ka kacaya iyo mid 10 sano ku jiro ciidanka oo nambarkiisa ka kacaya 40 iyo 50. Waa been. Wixii oo dhanba maduufakay ka dhigeen. Wixii dowladdan, dowladdii ka horreysay iyo tii kasii horreysay iyo tii kasii horreysay, wixii laisku dhoodhoobiyo oo dhan valsay ka dhigeen. Waa wax iyaga dhanba ku nool bug iyo saxaafadda muxuu ahay la caburiyo. Ha sheegin. Waad maqlayseen hadda ka hor meesha qaraxii ugu weynaa, muxuu ahay soobatu qari qari ha sheegin iyagoo dhahay. War maxaad u qarinay? Ilaaha keenay, adi laguma hayso. Qof isqarxinaya Ilaaha keenay. Shacabka ku dhintay meed aad necabtahay oo la qarina inaad tidhaahda hebel iyo hebel iyo hebelaa dhintay, 10aa naga dhimatay, 30aa naga dhimatay, inaad tidhaahda maad qarinay? Nin maalin dhaweed dadkii ku dhintay iyo hooyooyinkoodaa tawaaha iska dhaaf miya? May, wallahi waa la sheegaa, waa loo tacsiyeynaa, waa guryahooda loogu tagaa. Dadka ha caburininaha, dadka ha caburinaha, dadka xur waaye. Adoo xur ahaad dhalatay, adoo xur ahaadna dhimanaysaa. Rabbiga subxaanahu watacaala iyo adiga wax idin dhexdiina geli kara male. Laakiin waxaan rabnaa oo aan doonaynaa waxaa weeye Inay doorashada si nabadda ku dhacdo. Doorasho been ah oo gabdho neeqaam in loo soo geliyo laleeyahay xafiiska laga soo wado, markii aad timaado waxaan ku dhahaa, yaad xisbiga dooranaysaa? JSB ii dhiyaa. War heeda tuug ma aragti, ma aragti, naga dhaaf. Si caadil ah haddiid xataa kaligiin doorasho gelaysiin, xataa iska gala, laakiin been ha ka sheegin. Ogow, qof baaluqa ha tahay, beenta aad sheegaysa waa lagu qoraa. Mase dadkan dembiga waa laga cafiyey? Iiga lagama cafin. Haddaad been siyaasad ka sheegto waa lagu qoraa. Haddaad been aad muxuu ahay aad ka sheegto, xoog inaad ku muquuniso aad rabtidood inkirto, waa lagu qoraa. Wax walba xagga Ilaahay ay ka qoran yihiin, Ilaahay agtiisa wax laga qarinayo. Laakiin annagu indhawaaweynaan leenahay oo kiyaala bir ahaan idiin soo gashanay, meel allaale meeshiid aad taagan tihiinna saasaan u faydaynaa. Aadaad u mahadsantihiin. Bahda saxaafadda waxaan kula dardaarmayaa inayna baqin, annaga garabkiinaan nahay. Mooshinkaasna waa geynaynaa baarlamaanka, insha Allah. Baarlamaankana dad aad iyo aad u bisil oo markii bahda saxaafadda caburinteeda iyo waxeeda ay arkaan isla markiiba nala qaadi doona ayaa jooga. Waxaan rajaynayaa inaan ku guulaysano. Aadaad umahadsanta xogay.